Dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay magaalooyin u dhow caasimadda Itoobiya. Dowladda oo markan dhiig iska baaraysa ayaa weeraro dhowr jiha ah ku ekaysay jabhadda TPLF oo magaalooyin u dhow Addis Ababa la wareegay maalmihii aynu ka soo gudubnay. Itoobiya iyo Suudaan oo isku hub uruursanaya kadib tallaabo ay Suudaan qaaday, waan idiin soo gudbin doonaa xaalad cakiran oo labada dal ka dhex taagan. Gobolka Geeska Afrika oo wajahaya xaaladii ugu adkeed, halkee ayay ku dambayn doonaan dagaalada markaasi la isugu biratumanayo ee ka jira dalkaasi Itoobiya? Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, iyo hadba waxay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaallo culus ayaa dib uga qarxay magaalooyin ku yaala meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada TPLF ee dagaalka xooggan kula jira ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay dagaallo culus oo dhinacyo badan ku qaadeen difaacyo ay ciidamada TPLF ka samaysteen magaalooyinka Yeeka iyo Boole oo ku dhow caasimadda Addis Ababa. Taasina waxa ay keentay in halkaasi ay ka dhacaan mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, waxaana jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo gaaray. TPLF waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda ay ka dileen 7 askari, 13 kalena ay ka dhaawaceen, sidoo kalena ay ka gubeen laba gaari oo kuwa dagaalka ah, inkastoo aysan nuucooda sheegin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo la hadlay telefishinka Tigrey ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen ciidanka dowladda Itoobiya ay jab xooggan ku gaarsiiyeen, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay ay sii wadi doonaan dagaalka xaqa ah oo ay ku doonayaan in ay kaga xoroobaan cadowga. Dhinaca dowladda ayaga wax war ah weli kama soo bixin oo dagaalkaasi ku aadan. Afhayeenka dowlad markaasi u hadlay oo mar la isku dayay in wax laga weydiiyo dagaalka iyo qaabka uu u socdo ayaana ka gaabsaday inuu ka warbixiyo halka uu dagaalku marayo, khasaaraha labada dhinac iyo sidoo kale sheegashada guulaha TPLF ee ay sheegteen inay dagaalka markaasi ku jebiyeen islamarkaana ay ciidamo uga dileen dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka Suudaan ayaa ku booriyey hay-adaha gargaarka bini'aadanimo in ay ka guuraan xerada Hamdayeet ee qaxootiga Itoobiya lagu qaabilo, iyaga oo sabab uga dhigay in ay ka baqayaan ammaankooda markaasi kadib markii ay sii xoogeysteen isku dhacyada ka socda agagaarka xadka Suudaan. Kumanaan qaxooti ah ayaa markaasi ka qaxay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya markii ay dagaaladu ka dhex qarxeen kooxda TPLF iyo ciidanka dowladda Nofembar 2020-kii. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dib u soo cusboonaaday dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo ay taageerayaan ciidamada Eritrea oo kasoo horjeeda Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF. Ilo xog ogaal ah ayaa Suudaan Tribune u sheegay in ay markaasi iska hor imaadyo xoogan oo ciidamada Suudaan ay ku dhex marayaan dhinacyada uu markaasi Axaddii socday meel u dhow saddex xagalka xadka Itoobiya iyo Eritrea oo aagga markaasi Dima iyo Qudima markaasi ahi. Arrintaasi oo sii korortay awgeed, maamulka ammaanka ee Suudaan ayaa ku amray hay-adaha ajnabiga ah ee ka howlgala xarunta soo dhoweynta ee Hamdayeed in ay ka baxaan aaggaasi kadib markii ay xoojiyeen iska hor imaadyada milatari ee ka socda agagaarka Diima oo xuduud la leh Hamdayaad, ayay ilo wareedyo milatari oo Suudaan ah intaasi ku dareen, iyagoona markaasi ka cabsi qaba in dagaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF u dhexeeya uu gaaro islamarkaana uu ku sii siqo xuduudda dalkaasi Suudaan. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in maamulka uu qorsheynayo inuu soo daadgureeyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaankaasi, maadaama ay xoojinayaan milatariga Suudaan ay markaasi ku sugan yihiin Xamdayeed iyo sidoo kale Qudima labadaba. Xamdayeed waxa ay ku taalaa meel aan sidaa uga fogeyn xadka ay wadaagaan Gadariif iyo sidoo kale Kasala ee ka tirsan dalka Suudaan oo ku dhegan Itoobiya iyo Eritrea. Hubka ayaa inta badan laga aamusay waqooyiga Itoobiya kadib markii labada dhinacba ee dagaalamay ay ku heshiiyeen xabajoojin 5 bilood ka hor. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ayaa dib u soo cusboonaatay 24-kii Agoosto ee sanadkan, iyada oo isku dhacyo dhulka ah iyo duqeymo cirka ah.
Oo ka dhashay Tigree markaasi ay meesha ka saareen rajadii ahayd si nabad ah markaasi lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee dhiigga badan markaasi ku daatay ee socday ku dhowaad 2 sannadood. Dagaalka ayaa ka socda xuduudka Koonfur bari ee gobolka Tigrey, iyadoo ciidamada Tigreegu ay gudaha u galeen gobolada ay diriska yihiin ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Toddobaadkan ayay ahayd markii dowladda Eritrea ay mar kale dirtay ciidamo ka barbar socda ciidamada Itoobiya si ay markaasi ula dagaalamaan jabhadda Tigreega. Getachew Reda, afhayeenka jabhadda Tigree ee TPLF, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda TPLF, isagoo tix raacaya darawallada ka imaanaya agagaarka markaasi aagga xuduudda. Shaqaale bini-aadanimo oo ku sugan magaalada Shire ee galbeedka Tigrey ayaa waxa uu sheegay in markaasi Isniintii ay duqeymo xuduud aan lahayn markaasi ay ka dhaceen magaalada Makhalla meel u dhow oo ka tirsan gobolkaasi Tigrey. Getachew ayaa ku eedeeyay dowladda iyo sidoo kale dalka ay diriska yihiin ee Eritrea oo taageeraya ciidamada federaalka xilligii dagaalku uu socday wejiga hore in ay mas-uul ka ahaayeen furista markaasi dagaal cusub. Taliska Abiy oo uu wehliyo taliska Asmara ayaa weerar markaasi ku qaaday dhinacyadan, waanu markaasi difaacaynaa booskeena, ayuu yidhi Getachew Reda. Kadib markii dagaalku dib u bilowday, dowladdu waxa ay markaasi diraysay Itoobiya iyo sidoo kale gobolka ergeyga markaasi gaarka ah ee Geeska Afrika. Maraykanka ayaa isku dayay in uu markaasi marar badan dagaalkan uu isku dayo in uu joojiyo, islamarkaana uu wadahadallo dhex dhigo labada dhinac ee dagaalamaya, waa Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Mike Hammer ayaa la filayey inuu markaasi tago Itoobiya maalintii Isniinta, wuxuuna markaasi kula socodsiin doonaa in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan howlgallada militari oo ay galaan wadahadallo nabadeed, ayay tiri xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Karine Jean Pierre. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale markaasi lagu cambaareeyey ka qaybgalka dib u dhiska markaasi dagaalka Itoobiya, iyadoona markaasi taakulayn iyo garab istaag xoogan la garab taagnayd dowladda Itoobiya kadib dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay meel aan sidaa uga fogeen gobolka Tigrey. Waxaana ciidamada Eritrea diyaarado markaasi looga soo daabulayay magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi, iyadoona ay ka garab dagaalamayeen ciidamada Itoobiya ee dagaalka xoogan kula jira jabhadda TPLF. Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya waa xiriira markaasi oo sidaa u buuran kama dhexeeyaan, laakiin waxaa jirta in Eritrea ay danteedu ku fiirsanayso dagaalkan, maadaama aanay doonaynin in xuduudkeeda ay dagaalo markaasi ku galaan Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Dagaalka oo ku dhowaaday jabhadda TPLF markaasi meesha ay kala wadaagto xuduudda dalkaasi Eritrea ayaa lasoo warinayaa in ay sababtay in ciidamada Eritrea markaasi ay ayaguna dagaalka soo galaan si ay isaga moosaan dagaalka markaasi kusii dhowaanaya xuduudka dalkaasi Eritrea oo dhinaca Itoobiya kala wadaago gobolka Tigrey. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa nagaynta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay janalka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo, nabadgelyo.